Qarax aad u xooggan oo laga maqlay dhammaan xaafadaha degmada Beled Xaawo ay ka kooban tahay ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo, xaafad lagu magacaabo Dhabadda. Qaraxa ayaa noociisu waxa uu ahaa nooca meelaha fogfog laga hago, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof. Goobjoogayaal ku sugan halkay wax ka dhaceen ayaa Kalsan TV u xaqiijiyey in qaraxa la geliyey qaybta dambe ee guri ay ku qayili jireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, waxaana dhaawac uu soo gaaray milkiilaha guriga oo lagu magacaabo Ximbilkaas oo hadda lagu daweynayo mid ka mid ah isbitaalada degmada Beled Xaawo, balse markii dambe dhaawiciisa loola cararay isbitaalka weyn ee ku yaal magaalada Mandheera oo xuduudo leh dalka Soomaaliya. Beled Xaawo muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay qaraxyada iyo bambooyinka lagu waxyeeleynayo mas-uuliyiinta iyo ciidamada, waxaana isweydiin mudan in meesha ay ka baxday sirdoonkii iyo booliskii la socon jiray waxyaabaha markaasi halista ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo qarax noocan oo kale ah uu ka dhaco degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii qarax lala egtay guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda degmada Beled Xaawo oo socod ku marayay daanta koonfureed ee degmada Beled Xaawo xilli uu ka yimid garoonka diyaaradaha ee degmada Beled Xaawo. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo.